Asalaamu calaykum daawada meel walbood adduunyada ka joogto. 7da bisha lixaad sanadka 2025. Khan Yunis maxaa ka dhacay? Khabiir ayaa ka warramaya. Shaki kuma jiro in 24kii saacii lasoo dhaafay in Israa'iil uu ahaa maalin aad u adag oo ay kala kulantay magaalada Gaza farumaheeda kala duwan. Waxaa intaasi dheer in 20 bilood oo dagaala kadib ay Xamaas weli awood u leedahay inay adeegsan karto diyaaradaha dagaalka iyo weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo bilaabay inay waxyeello u geystaan ciidanka Israa'iiliyiinta oo meelo ku aruursan. Waxaa isweydiin leh, 20 bilood kadib xaggee Xamaas ka helaysaa ama ugu kaydsanaayeen diyaaradahaasi howlgal fulin kara? Wixii dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey iyo sida loo fuliyey weerarkii Khan Yunis ee dhiigga badan uga daatay Israa'iil waxaa falanqeynaya khabiir ka shaqeeya kanaalka Aljaziira oo Qatar ay leedahay. Soo dhawow daawade. Khabiirka arrimaha militariga Cornel Xatim Kariim Al Falaaxi ayaa sheegay in kooxaha wax iska caabinta ayaa waxa uu sheegay in kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay sii wadaan fulinta weeraro gaadmo ah oo tayo sare leh oo ay ku beegsanayaan ciidamada iyo gaadiidka militariga Israa'iil. Waxa uu xaqiijiyey inay ku tiirsan yihiin arrimaha lama filanka ama yaabka ee surprise-ka, taasoo mar walba ku keenta in ciidanka Israa'iil ay ku guuldaraystaan inay ka hortagaan weeraradaasi. Falaaxi waxaa intaasi ku daray, isaga oo falanqeynaya xaaladda militari ee Gaza, in weeraradaasi lagu fuliyo deegaano dagaal oo magaalo ah oo ay aad u adag tahay in laga dhex dagaalamo, leh waddooyin ciriiri ah iyo dhismooyin dhaadheer oo burbursan, halkaasi oo sidoo kale inta ay jiraan shabakad ballaaran oo godada oo dhulka hoostiisa ka qodan, Xamaasna ay adeegsanayso. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay si heer sara ugu xeeldheer yihiin dagaalka ka dhexdhaca magaalooyinka, taasoo qayb ka ah dagaalka aan caadiga ahayn ee u dhexeeya ciidamo nidaamsan iyo mid isticmaalaya xeelado dagaal oo lamida kuwa maleeshiyaadka loona yaqaano guerrilla war-ka. Hadalka Falaaxi ayaa yimid kadib markii warbaahinta Israa'iil ay maalinimadii Jimcada ahayd shaacisay oo dhimashada ugu yaraan lix askari oo lagu dilay aagga Khan Yunis, laba kalena si daran loogu dhaawacay weerar gaadma oo ka dhacay magaalada Khan Yunis oo ku taala koonfurta magaalada Gaza. Warbaahintu waxay sidoo kalenta sheegtay in kooxa Israa'iiliyiina oo ka kooban 12 oo ka tirsan cutubka khaaska ah la beegsaday. Dhismaha ayaa ku dumay iyagoo ku sugnaa Khan Yunis, kadibna waxaa dhacay qaraxyo xiriir ahaa. Weerarkani wuxuu ahaa mid gaadmo ah oo si xirfadaysanna loo fuliyey. Falaaxi wuxuu weerarkaasi ku tilmaamay weerar gaar ah oo la bartilmaameedsaday ciidamo Israa'iiliyiina, isagoo xusay in xoogaga wax iska caabinta ay si xeel dheer u doorteen dhismo gaara, taasoo muujinaysa inay si qoto dheer u fahamsan yihiin sida ciidamada Israa'iiliyiinta ay u fikirayaan iyo xeeladaha dagaalka ay adeegsanayaan. Waxa uu sheegay inay guuldarro tahay in tirada dhaawacyada dhabta ah ee weerarkaasi la qariyey si aan loo kicinin carada gudaha Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in qaraxyo aad u badan loo diyaariyey aaggaasi laguna weeraray, taasoo waxyeelada inta Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay ka badan tahay caddaynaysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarada noocan ah ay caqabad weyn ku yihiin ciidanka Israa'iil ee doonaya inay horumar dhinaca dhulka ay ka sameeyaan magaalada Gaza, gaar ahaan iyadoo iyo weli wejiga hore ee duulaanka ee gudaha magaalooyinka uu yahay mid bilaaw ah, halka Netanyahu mar walba uu ku booteynaya in magaalada Gaza 20 bilood ka bacdi uu qabsan doono ama uu soo gebagabayn doono, iyadoo hadda sida muuqata dagaalka uu u yahay Xamaasiyiinta mid bilaaw ah, marba marka ka dambaysana ay la soo baxayaan xeelada dheeraada oo ka duwan midkii ay Israa'iiliyiinta hore u yaqaaneen. Dagaalka magaalooyinka iyo walaaca Israa'iiliyiinta. Dhinaceeda, warbaahinta rasmiga Israa'iil waxay soo xigatay ama ay ka soo xigatay taliyaha ciidamada 77aad ee ku sugan Khan Yunis in dagaalyahanada Xamaas ay miinooyin dhigayaan jidadka ayna ku tiirsan yihiin weeraro gaadmaa, isagoo sheegay in ku dhowaad dhismo walba oo ku yaala magaalada Gaza hadda miino lagu aasay. Wargeyska lagu magacaabo Macaarif ee Israa'iil ka soo baxa, ahna mid ka mida wargeysyada ugu afka dheer ee Israa'iil.
Ayaa isna soo xigtay ama ka soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, isagoo leh ciidamadu waxay dagaal ku jiraan muddo 2 sano ah, taasoo keentay in qalabkii militari uu aad u burburo. Waxa uu qiray in ciidamada aysan u diyaargaroobin dagaal dheer oo noocan oo kale ah, islamarkaana qalab walba uu leeyahay cimri xadidan oo in lagu dagaalamo loogu talagalay. Hadalkani waa xusuus gaar ah. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Xaafid al Asad, ayaa mar mararka kamida waxaa la weydiiyey sababta Israa'iil ay uga adkaanayso mar walba oo Carabta Israa'iil ay dagaalamaan. Waxa uu yidhi ciidanka Israa'iiliyiinta waxa ay u qaabaysan yihiin dagaal degdeg ah socda wax ka yar hal isbuuc, kaasoo ay awood u leeyihiin inay guulo ka keenaan. Laakiin waxa uu ku taliyey markaana haddii dagaal kale uu bilowdo in lama huraan ay tahay in dagaalku uu iska daba dheeraado, sanooyin uu socdo, dhigbaxa Israa'iiliyiinta uu noqdo mid aan la joojin karin. Waxa uuna yidhi waxaan hubaa in ciidamada Israa'iiliyiinta aysan u diyaarsanayn dagaal muddo dheer socda. Hadalkani waa mid laga soo xigtay madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, Xaafid al Asad. Dabcan waa madaxweynihii hadda la afgembiyey ee Suuriya aabihiis. Ninka hadda la afgembiyey Suuriya laga afgembiyeyna waxaa la yidhahdaa Bashaar al Asad. Dabcan waa aabihiis oo dagaalkii 1973dii qayb ka ahaa, buuraha Golan Heightsna Israa'iiliyiinta ay kaga qabsadeen. Aan dib ugu soo laabanay sheekadeenna iyo falanqaynta dagaalkii Khan Yunis iyo weerarkii Israa'iil halkaasi lagu geystay dhiigga badan oo uga daatay. Sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu qiray: waxaan ku khaldanayn sida aan ciidamada u dhisnay ee qiyaasteenna ahayd in dagaalku uu noqdo mid kooban. Waxay ahayd, ayuu leeyahay, in dagaalkeenna uu ahaado mid dheer, ciidamadeennana loo qalabaya noocaas oo kale. Korneylka falanqayntan samaynaya ee Aljaziira u shaqeeya ayaa waxa uu leeyahay in dagaalka ka dhacay magaalooyinka uu si weyn ugu tiirsan yahay lama filaannimada ama surprise-ka, maadaama marar badan kooxaha iska caabinta ay kasoo muuqdaan meelo aysan ciidamada Israa'iiliyiinta u haysan inay kasoo muuqdaan amaba ay u haystaan inay horey u xoreeyeen ama ay horey u galeen. Dagaalyahanada ayaa ka soo baxa meelo aan la filaynin oo fuliya weeraro gaar ah oo si xirfadaysan loo sii qorsheeyey. Wuxuu intaasi ku daray in weerarada noocani ah ay ku dhisan yihiin xogo sirdoon oo taya leh iyo kala qaybinta waajibaad si xirfadaysan, taasoo suuragelinaysa ama u suuragelinaysa kooxaha weerarka fulinaya in ay ka fogaadaan khasaara, halka ay khasaaro weyn gaarsiin karaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Falaaxi wuxuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa in ciidamada Israa'iil ay mar walba ku guuldaraystaan la dagaalanka iska caabinta, maadaama iska caabintu ay adeegsato xeelado isbebedelaya oo ku salaysan deegaanka, awoodaha iyo qalabka ay haystaan wakhtigaasi. Marka ay la qabsadaan qaabba, waa loo bedelaa qaabkaasi oo waxaa loo keenaa kaarto kale ama taatika kaleynta oo aysan horey u aqoonin, taasoo khasaaro badan gaarsiisa inay la qabsadaanna muddo qaadata. Wuxuu sidoo kale xusay in weerarada noocaani ah ay si weyn u saameeyaan Israa'iiliyiinta, maadaama ay bartilmaameedsanayaan ciidamada khaaska ee Israa'iiliyiinta ama tababarka gaarka ah haysta, kuwaasoo qaba dhibaatooyin xoog leh oo dhanka shaqaalaha ah, haddana ayba diideen qaar badan oo ciidamada kaydka inay kusoo biiraan kana niyad jabsan dagaalka. Ugu dambeyn, Falaaxi waxa uu saadaaliyey in Israa'iil ay dib uga fiirsan doonto sii wadidda weerarada gudaha deegaanada, maadaama khasaaraha ay kala kulmaysa oo sare u kacaya marba marka ka dambaysa. Afhayeenka Xamaas oo maanta hadlay waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan. Waxa uu dadka Israa'iiliyiinta kula taliyey in ay ku qasbaan dowladooda inay dagaalka joojiso, gaar ahaan Netanyahu, haddii kale dhimashada safafka ciidanka Israa'iil ay sii badan doonto, khatarna la gaarsiin doono dadka Israa'iiliyiinta ah ee gacanta Xamaas ku jira in ka badan intii hore. Waxaa intaasi dheer in 24kii saacii lasoo dhaafay askarta Israa'iil laga dilay ama laga dhaawacay ay kor u dhaafayaan 21, waana mid ka mida isbuucyadii ugu dhibka badnaa ee waayahan dambe soo mara Israa'iil iyo ciidankeeda. Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqaynta qodobkani. Daawada aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. 24kii saacee lasoo dhaafay Israa'iil noocee ayuu u ahaa? Sidoo kale magaalada Khan Yunis weerarkii ka dhacay muxuu kuula muuqday? Aragtidaadu waa noo muhiim. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya.
Muddo 5 sana ah wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.